Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan iyo aragti xiise leh. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan, sidoo kale aniguna alxamdulilah. Muuqaalkii midkan ka horreeyay waxaan ku baranay web resourcega iyo websiteyada waxa laga soo xigto. Si lamid ah waxay ahaayeen laba muuqaal waxaa jiray maalinkaas bardhignay oo ay codeyntu badatay. Waxaa marka sharaxnay kii kan ka horreeyey. Waxaan rajeynayaa marka midkii ku xigay inuu midkaan ahaa. Sidoo kale Facebook pageka ayaan in badan xoogaa muuqaala ka sameeyey, muuqaaladaasna dib baad u daawan karaysaa insha Allah. Marka muuqaalkaas ciwaankiisa waxaan oga dhignay inaan isbar dhignay labada page ee lagu magacaabo Page Experience iyo Classic Page. Classic pageka waa pageka hadda sidaan oo kale horta hortaada kaaga muuqda, waa pageka waxa weeyaan fidsan oo qaabkaan oo kale u eg oo waxa weeyaan aad wada garanaysaan caanka ah. Berihii ugu dambeeyey marka ama sanadadii ugu dambeeyey waxa soo baxay Page Experience mid lagu magacaabo oo ah page profile u eg. Sidii dabcan profileka ciwaankaaga ayuu eg yahay, waana page qaabkan oo kale u dhuuban. Marka labada page ma dooran karaa anigu oo ma xulan karaa pageka Experience page oo ma ka guuri karaa Classic page? Si lamid ah haddii aan ka guurana dib ma ugu soo laaban kara ayaan muuqaal ku eegeynaa. Marka muuqaalkan insha Allah waxaan ku falaqeyn doonaa waxay tahay kala duwanaanshiyaha labada page iyo wax lamid ah, haddii shirkadda Facebook ay kuu doorto iyo haddii adigu aad dooran karaysa wixii lamid ah. Marka si toos waxaan u tegi doonaa marka hadduu Ilaahay idmo inaan booqano pageskeena caadiga, labada page ee Page Experience lagu magacaabo. Marka toos waxaan u tegi doonaa Facebooka. Isla socod wanaagsan. Marka waxaan ku horumari doonaa warbixintan ku saabsan Page Experience oo waxa weeyaan pageka Meta ku daabacan oo sheegaysa in halkani pageka lagu magacaabo ama page experiencega uusan available ahayn dhammaan pageka waxa weeyaan Facebooka. Marka pagekaaga waxaa macquul inaad adigu weli sii isticmaalayso classic page ama nooca inaad weli sii isticmaalayso. Marka page walba available uma aha oo qof walba ma heli karo. Marka waxaan ku tusin doonaa pageka available-ka ah sidaad ku garan karayso haddii uu yahay, haddiusan available ku ahayna sidaad ku ogaan karayso. Marka kood waxaan arki doonaa marka page experience ah inaan booqano oo lagu magacaabo Filfilan. Pagekan sidaad arkayso waagaan sameeyey, asxaabtii hore ila socday way arki karaan sidaan rajeynayo. Waa page aan ku sameynay sida waxa weeyaan profilekaaga caadiga aad page ahaan ugu bedelan karayso ayaan ku abuurnay. Inkastoo barnaamijkaas uu hadda shaqeynin, haddii dib loo helaa mid asaga la mid a ama kiiba waa inla soo socotiin insha Allah. Marka inla soo socotiin insha Allah. Marka si aad arkayso pagekan ama page experience waxaad ku garan karaysaa, waxaad halkan ku arki karaysaa follow aad haysato iyo si lamid ah dadka adu aad follow garaysay, sideed qof, 10 qof, wixii la halmaala. Marka pageka caadigana waa u tegaynaayo dabcan halkaan kale markaan furno, haddaan doorto pageka Garaadso oo kale, sida kan oo kale ma aha, wuu ka dugan yahay. Halkan kuma qorna waxaa la mid ah follow iyo wixii la halmaala. Hoos halkan hoose ayaad ka helaysaa followgaaga iyo waxa warbixinada la xiriira iyo liketa, halkaas hoos ayay yaalaan. Marka pageka caadiga classic kana lagu magacaabaa. Marka hadda sidaad arkaysa fariintan waxay iga dalbanaysaa inaan u guuro page experience oo get started haddaa idhaahdo kale, wuxuu ii noqon karaa page experience sida midka Filfilan oo kale ah. Marka intaanan page experience u guurin kan waxa weeyaan kaasaan tegi doonaa, page experiencega faa'iidadiisa arki doonaa. Kadib waan ka soo celin doonaa mar kale oo classic ayaan usoo celin doonaa, haddana page experience ayaan ku celin doonaa insha Allah. Marka halkaan aan furo filan aan dib ugu laabto. Marka sidaad arkaysa wuu isbedelaya, waa dabcan waa si switch oo kale uu sameynaya halkan. Marka hadda waxaan ku dhex jiraa pagekii, wuxuu la mid yahay markaan sida pageka Garaadso kale haddaan arkaynay oo kale la mid yahay, waa iska caadi qaybtan. Laakiin halkaan marka ku dhufto ay ku qoran tahay switch now, waxaan samayn karaa waxa weeyaan in aan pages kale like saari karo, comment ka dhiiban karo, postiyadooda arki karo. Waa intaas oo sidii waxa u isticmaalayaa sida profileka aad u isticmaasho kale ayaa loo isticmaali karaa kan oo pages baa follow garaynaysaa, like gaaraysaa, comment baad dhiiban karaysaa, kadib magaca Filfilan baa soo baxaya. Adugu waa qaybta. Marka switch now markaa dhiraano sidaan buu samayn doonaa. Waa ka waxaa soo bixi doona marka sidaan oo kale, meeshii magacaygii ku qornaay kal waa baxay, profilekaygii waxaa tegi kartaa weeyaan. Waxaa kaloo soo bixi doona home, adugu qaabkan oo kale noqon doonaa. Marka kale waxaan arki doonaa waxay tahay macaamiisha ama dadka waxa weeyaan customer ku ah sidee bay u arki karaan pagekayga markay soo booqdaan. Halkan saddex dadku sidaan bay u arki karaan marka pagekaaga markay soo booqdaan, liketa, followga, postiyada iyo waxaa soo share garaysay, waxaa soo gelisay, sidaan bay u arki karaan. Marka waxaa leedahay exit ku samee oo dib uga laabo, sideedii hore oo kale ugu laabo. Anigu marka sidee baan u arki karaa pageka aan follow gareeyey? Waxa weeyaan sidee baan comment ugu dhiiban karaa? Sida profileka markaa ku dhex jiro dabcan homeka oo kale ii noqona ayuu kana waa la mid yahay. Halkan waxaa ku dhufanaysaa markay ku qoranta home.
Waxaad tegaysaa marka qaybtan baa kuusoo baxaysa. Halkan waxaad soo dhigi karaysaa postiga aad pageka soo qorto oo kale, sawirada wixii la ilmaalaa, storyga halkaana kasoo gelin karaysaa. Halkan waxaad ka arki karaysaa pageka aad follow garaysay iyo wixii la halmaalo kale aad arkaysa halkan. Marka haddii aan rabo inaan comment dhiibto oo kale, waxaan samayn karaa like waa saarka like-ta waxaan ka saaraya pageka Filfilan. Comment haddaan rabo waxaan ka dhiiban karaa commentiga waxa weeyaan pageka Filfilan. Page comment dhiibanayo kale haddaad aragtay, waa si lamid halkaan buu ka dhiiban. Ciwaanada aad goobayso oo kale halkaa ayaad ka raadinaysaa. Marka kan waxaa lagu magacaabaa page experiencega, waa sidaan oo kale, waa sida profileka oo kale, waa kala madax banaanya isaga profileka. Halkaa marka ku dhufta ciwaankayga caadiga waa kan, kana waa page ku xiran ciwaankayga. Haddana sida profileka oo kale aan u isticmaalayo, comment dhiibanaya, like saaraya, page experience ayaa lagu magacaabaa, waa qaabka. Marka si lamid ah laba page oo kale aan fiirinaynaa. Halkan waxaan ku qoraynaa tusaale pagega inta badan Soomaalidu ay ku tuxan yihiin, lagu magacaabo Cali Aadan Muumin, wariyahaas oo kale aan fiirinayna pagekiisa. Waa page experience oo kale. Dhowr page aa jirta, laakiin inta badan liked oo kale ama follow oo kale ka fiiri. Waa kaa. Halkan waxaa soo baxaysa follow, halkan waxaa soo baxaysa follow, inta qof follow garaysay, intuu follow gareeyay, waxaas soo baxaya. Marka waa page experience. Marka halkan aragto pageka kale ee pageka kale caadiga, tusaale haddaan iraahdo BBC Somali oo kale haddaan iraahdo, waxa weeyaan waxaan arki karaa ama sidiisa u search gare, waa kan oo kale. Dooro pageka, waa arkaysa wax follow iyo like ma soo baxayaan. Hoos markaa u dego, sida pageka Garaadis oo kale ayaan ka arki karaa halkaan oo kale. Dabcan waxa weeyaan sidaad arkayso halkaasuu ka muuqanaya. Marka waxa weeyaan qeybahaas u kala baxaan. Marka labada page aan ku laabto, marka pagekeygii Filfilan halkaasaan tegi doonaa. Waa ka. Sidee baan hadduu page experience noqdo aan u baahnayn page experience, sidee baan ugu celin karaa page classic? Saddexdaa dhibcood ku dhufo marka koowaad. Kadib waxaad dhegeysaa hoos, meeshaa ma arkaysaa calaamadan ugu sidii kala wareega ama laabashadoo kale ah, ku calaamadeyso ama ku garan ama meesha ugu hooseysa meesha ku xigta weyn. Waxaa lagu magacaabaa switch to classic page. Inaa u laabto click ku sii. Marka doonaa marka dhammaan macluumaadkan waxyaabaa iska akhri inta meesha ku qoran. Waxa weeyaan anigu waxaan rabaa inaa pageka u laabto. Marka okay baan leeyahay. Kadib waxaan leeyahay continue si aan ugu laabto page experiencega. Marka inta badan faahfaahinada iyo wixii la halmaalo kale iyo page experiencega waxay ku kala duwan yihiin dhan baa waxa weeyaan kugu qoran. Marka continue dheh, sii guda. Marka dhammaan pageskan waxyaaba aad helaysay, waxaa kaa maqan, waxaasoo dhan baa lagu faahfaahin, wax warbixino weeyaan. Kadib marka continue baa leedahay. Waa ka marka pagekay waxa u celin doonaa classic page ayuu noqon doonaa. Kadib waxaan leeyahay switch back baan leeyahay, aniga dib iigu celi. Waxaan u socdaa inaan pagekay aan ka dhigto page classic page. Xoogaa yar baad sugaysaa marka, dabcan hal daqiiqo oo kale ah. Kadib waa kaa. Marka intaa yaro kuu soo saaray waa sii gudbayaaba, waxma baahnid switch iyo wixii la halmaaya dhahda. Kadib waxa weeyaan waxaad ku laabanaysaa profilekaaga caadiga ku laabo. Dabcan halkan ka fiiri. Marka pageskaaga fur. Markaad furto Filfilan oo kale ii door, waa kana Filfilan. Kadib waa kaa. Marka page hadda waa caadi, waxba follow iyo like iyo kuma qorna meeshii. Page caadi wuxuu noqday page experience. Waa kaa. Marka waxa weeyaan qaabkaasuu noqday. Hadhow marka waxa markaan refresh ku sameeyo kale, wax macquula fariinta inay ii timaado. Haddayse ii imanna, wax weeyaan mushkilad ma laha. Oo hadda waa kaa page experience oo kale waan kasoo guuray page, waxaan hadda joogaa classic page oo kale oo ii noqday pagekii caadiga. Marka halkan usernameka iyo like iyo follow wixii dhamma leh, sida kii horan male, wax meeshaan kama muuqdaan. Switch iyo halkaan iguma qorna, wixii dhan waxa weeyaan waa kaa, waan kasoo guurnay. Sidee marka page profile oo kale igu guuri karaa haddaan rabo? Halkaan oo kale ii fur, pageka Garaadis oo kale igu celi. Tusaale fariintan hadday kuu taalo, waxaad leedahay tan oo kale. Haddaysan fariinta ku oolin, dabcan waxaad ka mid tahay dadkii aan hore usoo sheegnay ee available-ka aan ahayn. Pageskaaga o dhan available maaha. Haddii lagu soo siiyo kale, sidaan bay noqonaysaa fariintaada. Haddii aadan helinna, waxa weeyaan page classicagaa joogaysaa ilaa ay tani kaasoo gaarto oo lagu ogolaado inaad u guurto page experience inaad u guurto. Marka waxaan leenahay get started baa ku dhufanaysaa. Kadib marka waa kanaa pageka waxaan u guuraynaa get started intaa noo soo saari doona. Kadib waxaan leenahay next page, waa qeybahan oo dhan. Okay, next baan leenahay. Kadib waxaan u guuraynaa marka page experience. Aduu processkan kala dhame, update using page now dhe. Kadib asaguna sidii daqiiqadeer buu sugi doonaa. Kadib wuxuu isku bedeli doonaa marka page experience. Marka kuwaan oo kale adigu aad dooratid oo kale, waxa weeyaan like-ta ayaa kuusoo horumaraysa, sida kii oo kale. Hadda midna follow u ahaa, midna like. Kan like kuusoo horumaraysaa. Marka waxba now dheh. Kadib waa kan, ma arkaysaa meeshii ma follow garaynin asaga dhan ba hadda page experience ka dhigay. Waa ka qaabkaas weeyaan, sidaan buu noqonayaa.
Hadhow macaamiisha markay soo booqdaan, halkaan ku dhufo, view as baan leenahay. Sidee bay u arki doonaan? Sidaan bay u arki doonaan. Marka like-ta iyo dadka aan follow gareeyay iyo waxaasoo dhan baa iisoo qormi doona, qaabkaasuu noqon doonaa. Marka adiguna tijaabi. Haddii aan rabo inaad dib igu celiyo page experiencegaygana oo aan rabo page classic inaan ku laabto, halkaan fur, kadibna switchku halkaan bay kasoo baxaysaa mar walba. Qaybtaasoo kale halkaan ayay kasoo muuqan doontaa insha Allah. Qaybtaasoo kale ayay kusoo muuqanaysa xogaa kadib. Marka waxaan rajeynayaa inaad isticmaali doontaan, fahanteenna. Waa hagaag, waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iiday muuqaalkaas, kala garatayna faa'iida ay uu leeyahay page experiencegu, si lamid ah ogaatayna inaadan unisan ahayn wax adigu aad xulan karto, Facebook asaga uu kuusoo diraayo, kadibna waxa weeyaan adigu aad processkaad marayso. Marka hadda kadib waxaan rajeynayaa inaad su-aalahan waxa weeyaan aad ka qanacday, hadda kadibna adigu aad samaysan doonto haddii lagu ogolaaday. Si lamid waxaad ogaan doontaa marka classic pagekana haddii aad rabto, aad u xiista inaad kaagii hore ka dhigatana, aad dib u celin karayso. Marka muuqaalkeen halkaas kusoo gabagabeynaynaa. Wixii kale oo muuqaalo la tacaamula waxyaabahaas wax lamid a haddaad rajeynayso, qaybta commentiga ugu reeb. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.